Daahiro, daankeeda fiiri, tusi Niini habar yar, tusi qamaarka iska qaad, geeska tusi, jilbahana tusi.
Lugahaygan waa kaas, fiiri lugahayga, lugtaa kalena waa tan.
Lugta kale fiiri, ilaa boodada day.
Waa taasaa, cajilkana waa kaasaa inta.
Cajilkiisana waa
Haraantida waaye, inta haraantida waaye, ma fahanti? Inta ceejo xataa waa lagu qabta adiga.
Gabadhan wax loo reebta mala, Daahir, si xunaa loo galay.
Inaad fanaanad tahay kuma ogeyn miya?
Waa u sheeg, waa ku naqaanaaye dheen, waa ku naqaanaa. Waxaa dhahay weligay maani soo caayaa dhahay, wax maani dhahay weligay ma caayin, xataa wax ma dhihin. Waxay dheheen waa lagu soo diray xisbiga Wadaniya u ololeynaysaa camal, ani xisbina ma aqaaniyaa dhahay.
Sharma Boy markuu Xamar joogo miyaa hees la qaada Puntland oo maalmaalka?
Soo dhawaada. Horto waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal aniga iga yaabiyey, oo weliba xitaa xogaha qaar ee muuqaalka ku saabsan haddii aan kuu sheego aad aad ula yaabaysid. Dabcan horta haddaad taqaanid gabadhii lagu magacaabay Nini Dance, fanaanadii ay isla soo caanbaxeen fanaanka weyn ee Sharma Boy ee reer Muqdisho. Horta waxaan arkayay muuqaal xalay maxkamadda Daahir Cali Suuq iyadoo saaran laga duubay, oo weliba aad aniga aan waxaa wey uga naxay markaan arkay gabadhan jirkeeda iyo bahdilka iyo qaabka loola dhaqmay inay tahay qaab bini-aadinimada ka baxsan inay ahayd aan arkayay in horta xalay ay soo bandhigtay. Gabadhan Nini Dance dabcan horto waa fanaanad in badan saaxadda fanka aanan kusii jirin, heese yaroo koobanna soo qaaday, laakiin saas ay tahay aniga ma aqaano, yani ma safar bay aaday. Waxay ugu wardambeysay fanaanadan ayadoo habeeno aan u malay kulley inay bil iyo bar kasoo wareegtaan u malay, muuqaal baa xitaa markaas ka sameeyey ayadoo gabadhan ay leedahay fanaanad qaran baa nahay, fanaanad Soomaaliyeed baa nahay, fanaanad cid walboo Soomaaliyeed maanta inta la garab istaagi lahaa in la garab istaago u baahan baa nahay, waxaan ahay shaksi u baahan nolosheeda inay qurxisto, ee bal ma la ii samayn karaa waxyaalahan u baahanahay? Ballanqaadyo ay yacni soo bandhigatay oo ay tiriyaa ii ballanqaadayo. Kadibna cid la hadashay markay weysay ay waxay u wacanaysaan arkay ayadoo fariimo dirsanayso, ay leedahay walaal wiilkan idhaano giftarka Soomaaliyeed ee weliba TikToka joogo ayaan arkay ayadoo u wacanaysa, ay leedahay walaal waxaan kaa baahanahay inaad ugu dhufato keliya, yacni waxaan rabaa in 2 milyan oo coins keliya lii aruuriyo, adigana aad yacni ii noqoto giftarka meeshaasi waxaa weye ugu saameynta badan ee dadka Soomaaliyeed inay kugu soo raacaan darteed wax igu aruurisid. Gabadhan marka halkaa kaga soo tago, muuqaal baan yani ka sameeyey oon iri gabadhan horto qaabkeeda iyo yani shaksi ahaanteeda miyaa Soomaalida qancinin, mise waxay ka duwan tahay fanaaniinta kale oo laftirkooda nolosha ka dhacay una baahan noloshooda in loo hagaajiyey, u baahnaa in noloshooda loo hagaajiyay aan dhehe, balse la garab qabtay, miyay ka duwan tahay isiri? Kulley su-aalo badan oo isweydiiyey oo aniga laftirka maskaxdii aan iska weydiiyey ma garan karo. Waxaan arkay marka gabadhan waxaa weeye cimaamadda ay soo dejisatay ee weliba ahayd in gabadhan loo cimaamado. Horta kulley inta ku filneed ee weliba u baahneed in la eg horta waa la caawiyey saan filayo, weliba muuqaala dhowran ka arkayay. Intaa markaan kaga soo tago, ani horta markaas ay ugu wardambeysay ayadoo le dukaan baan rabaa inaan furto, yani hal lii caawiyo, waxyaala noocaas oo kale soo bandhigayso. Haddaba mar gabadhan markay intaas soo bandhigtay aan arkayay kadib maxaa dhacay? Marka haddeertaan yani bil iyo bar kadib muuqaalkaana haddana haddaan arkay maxkamadda Daahir Cali Sow laga soo duubay ayadoo leh Daahirow waa la i dilay. Kulley cidda dishay ilaa hadda cid si saxan u haysa ma jirto, laakiin xogaha xalay meeshaas ka soo baxay gabadha markii la wareystay waxay sheegtay in ay yani waxaa weye u tagtay Hargeyso in lagu qaabilo, kadibna halkaasi sida fanaaniinta caadiga aan naqaanabo in la soo dhaweeyo ee halkaasi show ku qabsato, kadibna ay ka qayb gasho Soomaalida yani waxaa weye kulley saxda ah ee degan reer Somaliland ay ku tuhmaysa inay halkaasi joogaan, inay bal intay u tagto ay kala qayb qaataan yani waxaa weeye showga ay qabsan rabto gabadhan, yani waxaa weeye sida ay doonaysana loo promote garay. Balse maxaa ku dhacay marka gabadhan? Sida la sheegay Somaliland markay ka degtay, weliba caasimadda Hargeysa ay ka degtay, gabadhan waxaa la sheegay in jirdil xoogan ay u geysteen laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada booliska. Sida la sheegay qaar ka mid ah dhalinyarada meesha joogtana ay gabadhan xitaa kufsadeen, xitaa waa la sheegay gabadhan in la kufsaday xitaa waa la sheegay dabcan. Laakiin ilaa hadda cid si sax ah loo sheegay ma yani booliska ka dambeeyey, ma laamaha ka dambeeyeen, ma waxaa ka dambeeyeen yani waxaa weeye shacbiyadda ka dambeeyeen oo fanaaniinta qaar meesha ku ximinayaan gabadha inay imaado ka xumaayeen, yani islahaayeen isla weyn iskaala weyn darteed Miyaa waxaan lagu geystay? Ilaa hadda cid sheegi karto ma laha. Horta amartaaglaynta iyo qof bini aadana in lagu digto ee weliba meel looga dhaco, horta waxay leedahay cuqubadeeda, yani mideeda waxaa weye waxaa horta ugu sarreysay cuquub qof bini aadan laga galay inay tahay. Waxaan ognahay marka ummadda Soomaaliyeed horta inay ayaga dhexdooda isdulliyeystaan, iyaga dhexdooda isbidaan, in shaksi shaksi kale maanta uu dhibaateeyo inay u tahay wax sahlan. Shaksi walboo Soomaaliyeed inuu qof kale u dhibaatay maanta waxayna la tahay wax sahlan, oo qof walba maanta inuu ku digto ay yani waxaa weye aysan la ahayn xitaa aakhare in xitaa dunuub ay ka horeyso. Horta gabadhan miskiinta ah, Ilahay u boogadhayo, waxay soo bandhigtay muuqaal aan dhihi karo yani waxaa weye waa muuqaal aan aad ula fajacay, muuqaal aan markaan fiiriyay xitaa soo bandhigiisa inaan idiin soo bandhigay aan aad uga cabsaday, sababtoo ah xitaa YouTube-ka waxaa waye riski iga geli karo, mana samayn karo, sababtoo ah waa muuqaal gabadhan xubnaheeda. War xitaa waxay soo bandhigtay, iska dhaaf bawdiyeeda xitaa soo bandhigtay liveka xalay. Yani waxaa weye waxaan fahmaya waxay tahay gabadha laftirkeeda Daahir Cali soo lifekeeda lifekiisa saarneyd. Waxaan ku fikiray oo aan is iri, war Daahir yani waxaa weeye ma dhihi waayo xitaa gabadha ma ku filnaan waayan cadeymaha ay tustay ah wejigeeda waxa ku yaallo, ma ku filnaan waayan gacmeheeda wax ku yaallo, ma ku filnaan waayan dhabarkeeda iyo xitaa lawyadeeda ama jilbaha waxaad u taqaanid waxa kaga yaalla, ma ku filnaan waayan is iri. Sababtoo ah waxaan arkaya gabadhan ilaa xitaa cajirkeeda inay soo bandhigto, ay tiri, war xitaa waxaan kutusayaa Daahirow, xitaa yani waxaa weeye naasaygi, xitaa waxaa weye yani waxaa weye waxyaalaha qariifooyinka loo geystay, dhaawacyada loo geystay ayay xitaa soo bandhigaysay. Subxaan Allah, waxaan la yaaba marka waxay tahay Daahir gabadha hadduu wax u qabanayo, horta waxay ahayd inuusan asoona weydiinin yani dhibaatada wejigeeda kor kaga yaallo inuu ka dareemo, kadibna hadduu wax u qaban kara inuu u qabto, ummadda Soomaaliyeed ay u gurmato. Horta sida saxan bay ahayd. Gabadhan horta waxaan leeyahay Ilaah u boogadhayo. Ciddii sidaan u gashay horta kulley kama dambeynayso. Reer Somaliland aan usoo laabto marka. Horta reer Somaliland waxaad noqoteen dugaag ee weliba waxa loo yaqaano dugaagta nooca ugu xun, yani oo weliba aan dhihi karo xitaa yeygaad lamid tihiin, yeyga baasha yeyga la dhaho iyo dawcada ayaad lamid tihiin. Weliba xoorka waxa loo yaqaanana waad kasii darantihiin xitaa mararka qaar haddaan ku tilmaami kara xitaa, sababtoo ah waxaad tihiin shacbiyad qalbiga ka wada buko, waxaad tihiin shacbiyad maanta lagu beeray wax loo yaqaano Soomaali, Soomaali dhanbo yani ma tihiin camal in laydinku beeray inaad umalaysaan. War adinka waad safartaan, waad baxdaan, meel walbaad tagtaan, fanaaniintiina way baxaan, shacabkiina way baxaan. Waxaad ka degtaan gebi ahaanba Soomaalida meeshay degtoon inaad tagtaan, tuulooyi, tuulo iyo magaalo hadday noqoto, beled iyo yani miyigo haddii maanta ay noqoto, meel walbaad tagtaan. Cid wax idin dhahdo oo maanta waxaa weeye xitaa saa idiin fiirsa ma jirto. Xitaa gabadhan haddii ay dhici lahayd xitaa maanta in ay idiin imaaday, aan dhehe hadday dhacday xitaa inay idiin imaaday oo aad soo dhaweyseen, yani ha soo dhaweynin xitaa haddii xitaa ay dhacdo gabadha inay idiin imaado, wayba dhacday, bay idiin imaado, idinku soo hiratay, in macnaha gabadha la dhaho maanta hawada loo mariyo waa yani way i disho, waa ali dilo kale ay dhahdo, oo yaa ku dilay markii la reer Somaliland i dilay, ii gacan qaaday, waxyaalaha dhibaatada igu sameeyey. Horta waxay kamid tahay waxyaalaha ducfiga shakhsiyaadka reer Somaliland maanta u abuuri karo ayay horta kamid tahay, sababtoo ah yani waxaad noqoteen dad xoor camal, qofki u imaado wax ku xarkagaya noqoteen. War see doonaysaa inaad dunidu yani waxaa ugu dhaqantaan? See doonaysaan maanta adinkana in yani return, yani waxaa weye in return oo kale hadhowti inaad u heshaan waxyaalaha miraha maanta beeranaysaan, inaad hadhowti yani waxaa wanaag hadaad beertaan inaad wanaag helaysaan? Seed yani wanaag hadhow ku filanaysaan marka adinkoo xumaan hadda beeranayo? Seed wanaag hadhow ku filanaysaan? Seed yani hadhow u doonaysaan reer Muqdisho shacabkooda inay idiin soo dhaweeyaan? Kala ma dhici doonto. Ila sababta waxaan arkaa dad maanta yani u dhaqmaayo yani axmaqnimo mid ugu xumaysay ugu dambeysay dad u dhaqmaayo arkaa. Ila waxaan arkaa ummad Soomaaliyeed oo maanta aan dhihi karo waa dad ugu talagalay in yani Soomaalida in la kala geeyo raalli xitaa ay ka yihiin. Waa ummad doonayso yani Israel yani waxaa weye saldhigyo siinaysa waay oo ku raadinaysa keli ictiraaf keli ku raadinaya waay. Waa dadkaasa maanta ka sugaynaa wanaag iyo maanta inay sameeyaan xitaa ee Alla kacabsi xitaa ay dhexdooda inay ka muuqataan u malaynaa. Horta waxaan leeyahay anu ma aqaano culummada meesha joogto ilaa haddeertaan Soomaalida ee dhibaatadan waxaa weye aadka u weyn Muuse uu ku hayo ee weliba jactadkan ee ummadda maanta u geysanayo, ilaa hadda ummadda waxay yani waxaa weye culamada uga hadli leedahay. Mideeda kale waxaan arkaa ummadda reer Hargeyso markii dhibaatada noocan oo kale ay dhacdo, cid intay soo fadhiisto ka hadli karta ma jirto, waayo because cid walbo way duliyeysan yihiin, way ciqaaban yihiin, ma hadli karaan. Afkooda waxaa u malaysaa in la dhahay ciddii hadasho xabsigaa loo taxabaya. Horta Muuse Handaraab horta waa uu baxayaa. Maalintuu baxana Kulley cid yacni dib usii tabi doonto asaga iyo jamaahiirtiisaba horta ma jirto. U malayn maayo Muuse in ummaddan Ilaahay kusoo dhex celin doono. Ummaddan Ilaahay kuma soo dhex celiyo cid dhaanto oo weliba Somalilandta saxda ah ee aan naqaanay cid dib usoo celiso horta Ilahay ha keento, Ilahay ha keenaan leenahay. Ummaddaanna waxay u baahan yihiin cid ku hagto in maanta lagu xiro dadka magaca Soomaali sheegto o dhan inay walaalo yihiin. Cid ku hagto oo weliba ku ixtiraamto ayay rabaane, ma rabaan cid maanta iyaga say doonaan sameeyaan horta ma ayay rabaan. Muuse wuxuu doonayaa isaga iyo waxaa weeye kulley maanta inta isaga ku xisbigaabo waxay doonayaan inay iyaga say maskaxdooda ka maagaan maanta inay sameeyaan ay jecel yihiin. Laakiin shacab saas kuma dhaqmo, shacab saas kuma tarmo, shacab jacayl yani waxaa weeye maanta kagama helaysid jacayl iyo wanaag intaad maanta waxaa weye arrintaas kula dhaqmayso. Muuse horta waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha dhaafiyo. Ummadda wuxuu ku hayaa dhibaato aysan xitaa kasoo kabsan doonin. War dadka waxaa ku dhacday baqdin xitaa aysan hadli karin xitaa ku dhacday. Billahi calaykum, waxaa la yaaba waxay tahay, war xitaa ma hadli karaan, xitaa yani freedom of speech xitaa kama jirto. Yani dadkii xitaa war social media kuma qori kartid maanta, wax ma sheegi kartid, yani shaksiga ma hadli karo. War Afrikaanta xitaa isdhaantabo, Afrikada kaa xitaa maanta dhaanto. Soomaaliya weliba khaasatan Somaliland waxay ku jiraan nolol midda ugu xumeed ay ku jiraan maanta, nolol midda ugu xumeed oo weliba dulliyeysneed ay ku jiraan. Mana rabaan inay ka tagaan haddana saas ay tahay. Waba ha ka tegine, laakiin Muuse ha isku soo celinina. War cid kaloo idinka maanta dunida inaad walaal tihiin idin barto, idin barto maanta inaad tihiin dad waxaa weeye shaksiyaad Soomaali walaalo inaad la tihiin ay jiraan idin baraan la imaada. Yani saad sida saxaanad rabtaanna waad helaysaan. Muuqaalkadana kusoo afmeerayaa sida caadadeedbo, muuqaalka meel inoo gaarsiiyo.